Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka, ahna xildhibaana ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Duulaan dhanka afka ayuu ku qaaday dowladda Soomaaliya oo uu gebi ahaanba shaki geliyey xilligani ee doorashada guud ee dalka, isagoona sidoo kale sheegay in dalku maanta uu wajahayo hubanti la'aan ee doorasho. Waxa uu tilmaamay in mucaaradka xilligani dowladda Soomaaliya ay qaateen go'aano adag iyo sidoo kale Cabdiraxmaan inuu sheegay inuusan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu marnaba aysan suurtagal noqon doonin dalka xilligani qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay doonayaan inay ku hagaan in xilligani ciidana aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in tillaabooyin adag ay laga maarmaan tahay xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya inay qaataan. Ugu horreyn wuxuu si toosa u sheegay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gabaabsi ah iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya go'aanada ay qaateen. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Musuq, dayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed, haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkan 8 milyan aa qoran. Waxay ahayd caks inay sanadkan badatay ahayd. Inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed inteertaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigana uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeya waayo. Soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, hana loo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qixi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen. Saan sheegnay, dalka xaaladu wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la imaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay, wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan dadka ahluxalli walcaqdiga ah siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxaa la weydiiyey arrinta xilligani ee problemka ah iyo sidoo kale dhibaatada ba'ana abuurtay ee dhanka immigrationka iyo sidoo kale hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kambaniga la sameeyey iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee dhanka xogta banaanka u baxday. Arrimahaasina wuxuu ka yidhi:
Gaar ahaan waxay socdaalka immigrationka qaadaya ma qarta, taas laba laba kuma jirto. Fashilka ayagaa ka mas'uula. Hadda haddii dowlad ay meesha ka jirto, waxaa imaanaya isla xisaabtan, accountability imaanaya. Laakiin meesha waa shirkad ganacsi, shirkad la isla suujinayo waayo. Marka xisaabtan ma jiro. 100% dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda sare ee ayaga keenay kambaniga qandaraaska la siiyey ee awooddii xataa immigrationka la tiray iyo kuwa ka raadinaya dhaqaalaha. Fiir, ani dhowr qof ay la soo hadasho, talyaran siina viisay soo dalbadeen. Markay viisaha soo dalbadeen, waxaa la sameeyey hoostaa la iska dhigtay. Lacagtii wuu bixiyey qofkaas, $60kii, viisuu soo dalbaday, processkii dhamay waa maray, laakiin hoostaa la iska dhigay. Warnihi wax may qaban kartaa uu yiri qoladii immigrationka waay oo waxaan aan la kulma waay, maaha wax kale. War ninkaas saas saas saasa fiisihiisa la sii daayo waay, maxaa loo haystaa? Waa saas uu sameeyey. Qofaan meesha ka garanaya, war aniga qaybtaas ma jooga, laakiin wuxuu yidhi meesha xoogaa yaroo waxaa la iska bixiyaa oo khidmo ah. Waxaa ninkaa khidmadii waa bixiyey $60. Ma taas waxuu dhahay meel kale ku dhacaysa, ragga weynaa hawshaas qaabilsane, annaga tii dadka fasaxa. Marka sideedaba hadduu qofka hogaamiyaha ah cirweyni iyo dhaqaale raadin oo ku dhaqaaqo, ilmaha u shaqeeya asaga xaafiistiisa ay ka bilaabayaan inay lacag ka sameeyaan. Qofkii meel joogane ama hay'ad dowladeed joogane wuxuu ka shaqaynayaa inuu isagana wax u qaadan karo oo qaato. Dalka taasaa ka jirto. Annaasi maxaa la yidhi? Calaa duuni mulukihim.
Qof kasta hadda meeshay joogto adeeg ama canshuur ama maamul ama maaliyad, qof walba waxay joogtay ayadani ay dafaysaa midda doorashada.
Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xubin firfircoon, xilligan u taagan xilka madaxweynenimo doorashada 2026-ka, waxa uu sheegay xilligani xaaladda musuqmaasuq, jahwareer iyo sidoo kale fashil ee dalka ka taagan inay tahay xaaladda xilligan hubanti la'aan gelisay gebi ahaanba dowladnimadii iyo sidoo kale nidaamkii kala dambeyntii, iyo sidoo kale weliba xilligani inay muuqanayso dowladda Soomaaliya inay bartanka u taagan tahay xaalad halisa. Cabdiraxmaan Qayladhan xogan ayuu diray, waxauna sheegay cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay nidaamka dowliga inay soo farageliyaan inay laga maarmaan tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay maanta xaaladda musuqmaasuq, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani guracan ee dalka maanta hareeyey inay noqonayaan kuwo caddayn iyo sidoo kale markhaati u noqonaya nidaamka xilligani liita iyo sidoo kale kooxda talada iyo sidoo kale weliba xukunka dalka gacanta ku haysa, qaabka ugu tagrifalayaan nidaamka dowliga ahi, tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ay ka shaqeynayaan inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale mustaqbal kasta ee bulshada Soomaaliyeed ay filayeen. Waxuu sidoo kale Cabdiraxmaan xilligani quusmidii ugu dambeysay ka muujiyey arrimo badan oo xilligani dalka ka taagan. Sidoo kale waxa uu dul istaagay xaaladda doorasho iyo sidoo kale xilligani fashilada ay dowladdu ka shaqeynayso. Waxa uu sheegay in mucaaradka maanta jooga aysan diyaar u ahayn inay xilligani qoryo qataan, inay la dagaalamaan xilligani dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay xabadi ka ridaan magaalada Muqdisho. Balse waxa uu tilmaamay doorashadaas inaysan cidina soo dhaweynin, cidina aysan xilligani taageeri doonin iyo sidoo kale cidina inaysan kula baratami doonin doorasho xilligani noqotay shaati uu toshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxauna sheegay doorashadaasi xilligani shaati la toshay laga dhigay guddi doorasho cidina aysan isku raacsanayn, arrimo xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga buuxo inay dowladdu xilligani ka shaqeynayso. Dhammaanba arrimahaasi waxuu sheegay kuna tilmaamay maamahdii ahayd "buun ninkii xadaalkii ku yeerin doona" inay tahay tallaabada haatan ay ka shaqeynaysa dowladdu. Waxa uu sheegay in laga diiday dowladdii iyaga ka horreysay, wuxuuse tilmaamay inay dowladdani haatan aad u liidato falsafooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligan adeegsanayso. Cabdiraxmaan waxaa xilligan u muuqanayaan in mucaarada si weyn uga hor yimid qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta oo maanta dowladdu ay raadinayso. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ee xilligani xogaha hoose oo laga helayay sheegayaan inay raadinayaan muddo kordhin iyo sidoo kale weliba tillaabo ay ku doonayaan xilligan inay muddada ku kordhinsadaan. Muddo kordhinta Afriyada raadinaysa waxaa lagu sheegay inay tahay arrin xilligan caqabad iyo sidoo kale jaawarar dalka gelin karta. Maalmihii ugu dambeysay digniino xooggan ayaa kasoo baxaya dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkaahi. Waxay sheegayaan haddii aan laga baaqan arrimaha taagan, xaaladaha xilligan ee dalka ee sida weyn halista u gelinaya, sidoo kale dhibaatooyinka xilligan soo taraya intaba maanta inay noqon karaan kuwa gebi ahaanba xilligan reeba ficilaad u liitay iyo sidoo kale fashilo waaweyn dowladnimada Soomaaliyana xilligan gebi ahaanba god xoogan xilligan ku ridi kara. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii xogta xilligan soo baxaysa waxay sheegaysaa guddiga ee xilligan doorashooyinka iyagu ay samaysteen inay doonayaan inay si toosa guddigaasi ay xilligani horgeeyaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal. Gudoomiyaha guddigaasi oo ah xilligan shaqsi viladu keensatay inuu codsado muddo kordhin 2 sana oo ku sheegay inay tahay labadaasi sano mid uu xilligani ku doonayo dalka inuu doorasho kaga qabto. Sidaasi darteed inuu xilligani doonayo in muddo kordhintaasi vilada ay si toosa xilligan u hesho baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee labadiisa aqalna arrintaasi ka shaqeeyaan. Talabada waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale weliba guddoonka aqalka sare labadaba la tilmaamay lagala fadhiistay si weyn arrimahaasi looga heshiiyey. Ugu dambeynna la tilmaamay inay si weyn xilligan qorshe u yahay inay ku dhawaaqaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqalna inay si toos u ansixiyaan muddo kordhin 2 sano oo la siiyey dowladda ee xilligan Madaxweyne Xasan. Waxaase si weyn laisu weydiinaya haddii arrintaasi xitaa ay dhacdo muddo kordhinta maanta madaxweynuhu fafakanayo, sidoo kalena uu doonayo inuu kaga shaqeeyo dalka, xilliganana uu doonayo inuu kusii joogo xafiiska, soo ma ahan midii shalay mirinaayo u galay hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee beeleed uu kula dagaalamay dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu shalay u jamhadeeyey, sidoo kalena geela uu ku qaleeyey lambar 4 ee maleeshiya beeledii halkaasi lagu aruuriyey, dhibaatada awgeedna ka sameeyey magaalada Muqdisho oo la tilmaamay inay ka barakaceen shacab aad u badan, dowladnimadii Soomaaliya qalqalgeliyey, dalkiina xilligan u jixiyey xaalad colaadeed iyo sidoo kale u dagaala sokeeyey, isagoona inta badan carabka ku dhufanaya arrimo qabyaalad iyo sidoo kale kuwa lamida. Isla madaxweynihii shalay sidaas sameeyey maanta waxaa la tilmaamaya inuu ku riyoonayo muddo kordhin iyo sidoo kale arrimo kale. Kuwaasi waxay xilligan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku lugla ku sheegayaan inay tahay midaan xilligan marnaba aqliga lahayn, inay xilligan talooyin kala duwan usoo jeedinayaan oo la xiriira in xalku halkaas uusan aadi karin, in maanta arrimaha laga shaqeynayo sidoo kale tallaabooyinka dowladda madaxdeeda maanta ku fakarayaan inaysan ahayn kuwa maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka wax badan kusoo kordhin kara, in loo baahan yahay in talada dhexda la dhigay iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara xalka ee xilligan dowladnimada dalka. Arrimahan markii laisku soo xoriyay dhammaantood, siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta ee arrimahan sida weyn uga hadlaya waxay aaminsan yihiin.
Madaxweyne Xasan in laga doonayo maanta inuu xaqiiqsado dalka halka uu geeyey ee dhibaatada iyo sidoo kale fashilka dhaqaale, xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya oo noqotay kambaniyo iyo sidoo kale shakhsiyad meel ay ka xamaashaan ee dowladnimada maanta halista weyn ee xilligan wajahaysa iyo sidoo kale fashilada xooggan ee taagan. Intaba ma muuqato Madaxweyne Xasan xilligan inuu garowsan doono, waxaase muuqata inuu doonayo dhammaan arrimahaas inuu indhaha ka qarsado. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha halkan waa halkaad ka heli kartaan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan qodobka la xidhiidha sideed u aragtaan xilligan muddo kordhinta ay Villadu ku taamayso Madaxweyne Xasan xilligan ma heli kara muddo kordhin iyo sidoo kale inuu xilligan ka shaqeeyo inuu muddo 2 sana sii joogo xafiiska. Sida yamaana la kulanta dambe xiisa.